Kulan ay maanta Midowga Musharaxiinta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifka ku aadan kulankii ay la qaateen ra'iisul wasaaraha iyo shirkii uu xalay ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhex mari doono madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Kulanka kadib ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlay musharaxiinta waxa uu sheegay in ay wada hadallo dhex mareen xukuumadda iyo musharaxiinta si loo dedejiyo xaaladaha siyaasadeed ee kacsan oo ka jira dalka. Waxa uu sheegay in Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda ay gaareen is-afgarad hordhac ah, sidoo kalena ay labada dhinac ku ballameen in la fuliyo heshiiskii, islamarkaana shir kale ay yeelan doonaan Khamiista ee soo socota. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carqaladeynayo wadahadallada, islamarkaana maalinta ay kulanka kale kula ballansan yihiin ra'iisul wasaaraha uu shir kale isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qayb ka ahaa wadahadal u dhexeeya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhac ah ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas'uuliyadda hoggaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta Midowga Musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ula kac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo midowga murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay Midowga Musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.